Munaasabadani ballaadhan ee sida wadajirka u qabteen maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, xildhibaano, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo weliba haween ayaa daarnayd soo dhoweynta isku shaandhintii u dambeysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, iyo weliba wasiirka diinta iyo waqaafta, Wasiir Cabdirasaaq Albaani. Waxayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen magacaabistani, iyagoo dhammaantoodba haldoorkani ku safeeyeen barasaabka cusub ee gobolka Sanaag shirsi ku habboon booskani, iyagoona Alle uga baryay inuu ku asturo xilkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, xogayaha fulinta dowladda hoose Faysal Cabdilaahi iyo weliba xildhibaano.
Aynu maanta isugu nimi odayaal, haween, dhaqan, waxgarad, maamul. Waxa aynu ku soo dhoweyneynaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaan leenahay, injineer, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa wada shaqayn, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa garabgal, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu rajayneynaa, injineerku ma aha markii ugu horreysay ee loo igmado xil qaran. Hore wuxuu ahaan jiray DG-gii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Runtii waxa uu ku suntanaa waxqabad. Mar labaadna inuu soo noqdo, mas-uul qaran noqdo, waxaa caddaynaysa CV-giisii hore wanaagsanaa ee qaranka u yaalay ayaa caddaynaysa. Tanna insha Allah waa nin ka soo bixi kara.
Waxaanu mar labaad ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sanadahan u dambeeyeyba ishiisu u soo jeedo gobollada bariga. Aanu leenahay waxaad magacowday xilal muhiim ku ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Intii aad u magacowdaba waanu ka mahad celinaynaa.
Waxaan halkan ka sakootiyayaa injineerkii hore ee gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan, oo juhdi badan ku bixiyey nabadda iyo dadaalka iyo horumarka gobolka. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale isagana injineerka cusub Maxamed Cilmi Xuseen oo aanu filayno inuu halkaa ka sii ambaqaadi doono.
Hambalyadiiba waxaan la qabaa waayeelkii hore, halkii ay ka qaadeenna waa ka qaadayaa, halkii ay dhigeenna waan dhigayaa. Badhasaabka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta labadaba wixii dardaaran loo sheegayana waan la qabaa, wixii duco loo dirayna waan la qabaa. Sagootinta badhasaabkii hore oo xadhka badan oo colaadeed ka sii jaray degmada iyo gobolkaba, xadhka badan oo nabadeedna ka sii xidhay, Maxamed Cilmi oo u dhashay gobolka iyo degmadaba, oo aqoon badanna u leh, ruugcaddaa siyaasina ahaa, ayaa insha Allahu tacaala wixii uu ka tegey dhammaystiri doona insha Allahu tacaala.
Waxa ay aada u daaran tahay muhiimadda iyadoo ugu ballaadhan aan halkan isugu nimi inaannu halkan ka tahniyadeyno runtii midaan hore u soo marin degmadan Ceel Afweyn, badhasaabka cusub Maxamed Cilmi Xuseen, oo runtii annagu aanu nahay saaxiib aada u dhow, aqoon badanna aanu leenahay. Aad baanu ugu tahniyadeynaynaa magacaabista badhasaab u dhashay degmada Ceel Afweyn loo magacaabo gobolka Sanaag. Runtii sharaf badan bay noo tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey mas-uuliyiintani.
Halkan oo lagu soo dhoweynayo barasaabka cusub. Barasaabku nin hadeer la baranayo maaha, waa barasaab u dhashay waddanka, weliba Ceergaaba iska daaye, waa nin Ceelif, reer Ceelaf Weyne weeye, waa nin Ceelafweyn ku dhashay. Waxbarashadiisu waa la garanayaa. Barasaabka waxaan leeyahay horta soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii aad wax u baratay. Insha Allahu waana lala shaqayn doonaa, Ilaahay idankii si fiican baa loola shaqayn doonaa. Waxaanu leenahay Maxamed Cilmi, soo dhowow.
Kolley halkani waa xaflad la isugu yimi, lagu maamuusayo haddii aanu nahay degmada Ceel Afweyn xilalkii dhowaantan uu madaxweynuhu noo magacaabay, uu ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, uu ka mid yahay badhasaabka gobolka ee la magacaabay. Madaxweyneha aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa.
Waanu xafladdan isugu nimi Taageero ku saabsan wasiirka awqaafta iyo diinta Master Albani iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cilmi. Kolley dee dadkuna waa badan yahay, waktiguna waa wakti dambe. Waa laba mas-uul oo qaran oo khaasatan degmada Ceelafweyn usoo kordhay.
Inaynu u hambalyeyno soona dhoweyno barasaabka cusub, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen ee gobolka Sanaag, kaas oo ah ruugcaddaa siyaasi ah, in badan kusoo jiray, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday xilka barasaabka gobolka Sanaag. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa in Ilaahay xilkaa loo dhiibay uu ku asturo.
Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, iyo waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, Sheekh Albani. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa magacaabidda aada magacowday labadaa mas-uul.
Barasaabka cusub Maxamed Cilmi Xuseen waan soo dhaweynaynaa, in badan baan soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa insha Allahu bilkariim. Dee madaxweynaha soo magacaabayna aada iyo aad buu umahadsan yahay, kalsooni weynna waanu ku qabnaa.
Maxamed Cilmi Xuseen Axmed Yare waa nin gobolka Sanaag u dhashay, waa nin aan maanta uga hor ahayn inuu dowlad la soo shaqeeyo. Intii Somaliland jirtayba waa nin soo shaqaynayey, waa nin hawshiisa u hagarla, waa nin ka soo ifi kara.
Maanta kulankan wuxuu daaran yahay soo dhoweynta labada mas-uul ee deegaankan u dhashay, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo barasaabka gobolka Sanaag ayuu daaran yahay, in loogu hambalyeeyo laguna soo dhoweeyo. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo.
Barasaabka cusub, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, Maxamed Cilmi Xuseen, waxaan dhahaynaa kusoo dhawow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii. Kusoo dhawow dadkaagii, si qiimo iyo qaayo badan bay kuusoo dhaweynayaan. Injineer Maxamed Cilmi Xuseen loo sheegi maayo dadka degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag, intuu wax soo qabtay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa isagana barasaabkii hore inaynu sii sagootino, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay kula qabto wixii aad degmadan la soo qabatay, waa laogyahay. Isagana waynu sii sagootiyeynaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.